Cajaa'ibka adduunyada ka dhacaya intaad nooshahay ka suuli mayaan in ay isi soo dabatarayaan. Waa gabarh inana waxay gashay masaajid iyadoo qabta dhar yaryar oo gaagaaban. Waxay meeshii kala kulantay arrimo aysan markaasi ka filayn ama aysan suuradaysanayn. Yaa subxaan Allah. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa qofku inuu maqlo warar iyo dhacdooyin ka yaabiya kuwaasoo usan filanayn. Dadka qaarkood waxay samaynayaan arrimo, arrimahaasoo ka baxsan waxyaalihii loo bartay. Waxayna dadkaasi u samaynayaan arrimaha noocaana ee caadada ka baxsan inay magac helaan ama ay buugga galaan ama jahli ayaga haysta daraaddood ay u samaynayaan ama doqonnimo mararka qaarkood haysata. Hase ahaatee cashirkeennani waxaynu doorannay inaynu uga warranno dhacdo hadalhaynteedu ay socotay baryihii dambe kana dhacday dalka Induneisiya. Waa qiso la yaab leh oo qariiba, waxayna dhacdadani ka dhacday gabadh soo gashay masaajid. Ma xuma inay masaajid soo gashay, ilaa meelaha cibaadada dadkao dhan waa u siman yihiin, laakiin qaab qariibay ku soo gashay. Waxaa la dhihi karaa qaabkay ku soo gashay qaab xishoodkii xushmadda ka baxsan buu ahaa. Sida ay sheegeen meelihii lagu faafiyey dhacdadaani iyo wargeysyadii ka warramay arrinka kan, waxay dhacdadani la yaab kale ka dhacday masaajidda mid ka mid ah. Salaad baana wakhtigaasi lagu jiray. Gabadhu waxay soo gashay masaajidkii, gaar ahaan qaybtii ragga ay ku tukanayeen, waxayna qabtaa ama ay ku labisan tahay dhar aad u gaagaaban oo yaryar. Waxay dhex gashay safkii salaada iyadoo hadba saf uga dhex baxaysa. Dadkii markaasi ku jiray safka maysan rumaysan waxaa hormaraya. Waxay sababtay gabadhii yaab iyo ama kaag cabsi wato oo masaajidka dhexdiisii ka dhacay. Waxaa markaasi soo dhaqaaqay nin da'a oo markaasi asagoo aan salaada xiran, ninkaasoo isku dayay inuu xakameeyo gabadhaani usan muuqaalkeedu fiicnayn ee ku dhex jirta masaajidka qaybta ragga, gaar ahaan safba saf galaysa. Hadduusan sidaa samayn lahayn, waxaa la tilmaamay arrimo la yaab leh inay dhici lahaayeen. Laakiin arrinka kaasi ka daran wuxuu noqday baaritaan markii gabadhii lagu sameeyey, waxaa soo baxay in haweenaydu aysan miyirba qabinba oo daraagaysay soo cuntay. Baaritaanka wuxuu kaloo sii caddeeyey inay gabadhani ka tirsanayd koox, kooxdaasoo la tilmaamay inay caabudaan shaydaanka. Qisadaani markay faaftay bulshadii la yaab bay ku abuurtay. Dhallinyarada caalamka, gaar ahaan kuwa muslimiinta, waxaa ku dhex faafay guruubyo kala duwan ama kooxo, kooxahaasoo aan rumaysnaynba Rabbi, kadibna iska caabudo waxay rabaan. Waxay beddelayaan akhlaaqdooda iyo dhaqankooda iyo qaabkay u muuqdaan, kuwaasoo la dhihi kara khatar weyn bay bulshada ku hayaan, gaar ahaan da'yarteeda. Ilaa dhallinyaradu waxa weeye jiilkii mustaqbalkee, kuwaasoo xambaari doona mas-uuliyaad kala duwan sannadaha soo socda. Waxaa kaloo lagu tilmaamay arrinka kan inuu yahay internetkan sii faafay oo xadkaan ahayn oo dhallinyaradu iska dhexgelayaan, kaasoo uu meesha ka baxay dowrkii waalidka. Waalid badan wuxuu dayacay inuu la socdo carruurtiisa ama dhallinyarta waxa ay samaynayaan ama aaladda internetka ay ka dhex samaynayaan. Laga yaabaa qofkii dhallinyarada ahaa internetka ku dhex jiray in sun halkaa looga soo afuufo, kadibna uu bedelo muuqaalkiisii iyo akhlaaqdii qofkaani lagu yaqaanay. Sidaa darteed isku daya in aad waanisaan, waxa u sheegtaan si wanaagsan carruurtiinna, si aad u ogaataan waxa ay samaynayaan ama ay ku kaxayaan. Ilmaha markuu qaangaari rabo ama uu soo dhowaanayo qaangaarnimada ama uu qaangaarayba, inuu waalidku ka warhayo waxa uu samaynayo ilmahaasi waa shay daruuri oo loo baahan yahay, si ilmahaasi ama dhallinyaradaasi loogu tarbiyeeyo tarbiyad sarraysa oo wanaagsan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Qisadaani fikirkiina waad ka soo dhiiban kartaan. Horey ma u aragteen qisadan ama mid la mid ah? Ama maxaas dhihi kartaan dhallinyaradeenna maanta in badanoo ka mid ah khadka kasii dhacaya lagu toosin karaa oo lagu hanuunin karaa? Maxaasaad dardaari siin kartaan dadka waaweyn, gaar ahaan waalidka, isagoo xadgudub aan lagula kacayn qofka dhallinyarada ee khaladka galay? Ilaa waxaa macquula qof ka duwan muuqaalka dadka masaajidka ku jira hadduu masaajidka soo galo, dadku inay fiiriyaan ama ay qacanoola tagaan. Baynamaa Nabiyullaahi Maxamed oo asxaabtiisa la fadhiya masaajidka dhexdiisa uu nin soo galay, ninkiina masaajidka dhexdiisa uu ku kaadiyey. Qaar ka mida saxaabada ay ku qayliyeen. Kadib rasuulka Ilaahay uu ka reebay arrinkaas, uu yidhi: "U kaadiya, hawshiisa ha dhammaystee, ilaan dhibka ka imaanayaa ka darane." Markuu ninkii kaadidiisa dhammaystay buu rasuulka Ilaahay u yimid, gaararka ayuu fiiriyey ama dhinacdeeda. Kadib buu yidhi: "Ilaahu aniga iyo Moxamed cidaan ahayn ha u naxariisan." Kadib uu rasuulku yidhi: "Wax waasica oo ah naxariista Ilaahay ayaad soo koobtaye, bal jooji." Iyadoon qofkii khaladka galay lagu adadkaanayn ama lagu qallafsanaanayn ama dhibkuu sameeyey dhib ka weyn loo geysanayn, sidee lagu toosin karaa? Ra'yigiinna waa nala wadaagi kartaan. Baaraka Allahu fiikum.